Waxaan dul istaagaynaa magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalka kasoo cusboonaaday, iyadoo weliba lagu jiro maalinta Carafada. Maanta waa maalin weyn kuna weyn dadka muslimiinta ah ee markaasi aaminsan muslimnimada, islaamnimada iyo weliba bilaha xurmada leh. Balse maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ma yaqaanaan bilo xurmad leh, ma yaqaanaan maalin Carafa, ma yaqaanaan maalin ciid, ma yaqaanaan maalin muslimiinta ay leeyihiin. Saaka waxa ay soo bilaabeen dagaal iyadoo la sooman yahay oo maanta sagaalaadka loo sooman yahay, berrin laisku diyaarinayo maalinta ciidda ahayd. Dagaal dhowr jiha ah bay soo qaadeen, dhanka bari bay ka soo qaadeen, dhanka galbeedkay ka soo qaadeen, duqeeyay magaala mataqaanaa u qaybiyeen. Ilaa hayda mataqaanaa waa la israamsanayaa, saacado badan bay baashu mataqaanaa ayay soconaysaa. Inta badanna xogo badan baan halkaasi yaan ka helaynaa oo tibaaxayo halka la kala marayo iyo goobaha ay xabaddu hadda mataqaanaa ay ka socoto. Waxaan xalay idin sheegnay in afar guuto oo ka mid ah ciidankii dhowaan lasoo tababaray Muuse Biixi in la waayey Jaanic Cirmere dhigeen. Waxaa kaloo la socoteen in ciidamo uu wato wasiirka arrimaha gudaha, ninka dulmanaha ah ee beeshta la dulmiyey la dhibaateeyey, Kaahin, ee lagu guuro, iska noqday mataqana dameerka la raranayo. Dameer haddaa kutub aad saarto miyuu ka faa'iidaysanayaa? Waa may. Kaahin waa saasoo kale, waxma kale og, dadkiisaa la dhameynayaa, isna wuu soo rarayaa, wuu soo wadaa weli. Gooja hadduu soo gaaray asagana xog baan ka haynaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran ciidamo saad u siday maamulka Muuse Biixi yaa waxaa jidka u galay ciidan ilaa 1000 iyo wax gaarayo oo u watay Cabdimadoobe yaa halkaa ku halaagay, wayna la wareegeen wixii mataqaanaa saanada ay wadeen, gargaarka ay u wadeen, hadday noqon lahayd raashiin, haddii biyo noqon lahaayeen, hadday saad military noqon lahaayeen, wixii oo dhanba way leexiyeen, wayna kala jareen oo waddadaasi wax soo maraya ma laha. Waa waddadii u dambeysay ee qardajeexa ah ee dhowaan ay samaysteen. Magaalada Laascaanood maxaa ka soconaya marka? Bal aan usoo noqono. Laascaanood waxaa ka socda duqeymo ay fulinayaan ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee Jabuuti laga soo diray, ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee ka imaaday Boorama, ciidamada dabadhilifka ah ee Muuse Biixi uu soo dirsaday, ciyaalkii iskorsiinta ah ee ku sugnaa mataqaanaa Burco iyo Boorama uu soo ururiyey yaa halkaasi soo bilaabay saaka duqeymo. SSC na sidii caadada ahaydba marka horeba way soonaayeen, saaka sagaalaadka u soonaayeen, ismaysan lahayna dagaal baa bilaaban doono, laakiin dhufayska markasta mataqaanaa way u diyaarsanaayeen. Iyagana jawaab waafi ah bay siiyeen. Olol baa ka kacay meeshii mataqaanaa Gooja Cadde ahayd, way gubanaysaa. Horey baan idinku sheegay Gooja Cadde meesha laleeyahay SSC baa iska leh, waa dhulkeeda. Xilligay rabtay duqeyn, xilligay rabtay ku kaadin, xilligay rabtay biyo kul bay ku shubi, xilligay rabtay way gubi, xilligay rabtay barafay ku shuban, say doontay ka yeeli. Kuwa ku jirana iyaga u taallaa. Waayo guriga adiga alaada doofaar uu soo galo oo uu ku jiro saasaad ka yeeli. Nimankan waa doofaaro, qorof bay ku jiraan, ma soo bixi karaan, kor baa laga kaadinayaa. Waxaa artaba ku dhacay saaka, way gubteen. Halkaasi waxaa ku sugan Nuux Taani oo inuu maanta baxa rabay. Ninkii baa yidhi isug, anaa mataqaanaa bal aan kusoo gaaray. Ina Kaahin, Ina Kaahin waa nin dulmano ah, wuxuu dulmano u yahay Muuse Biixi. Xalay waxaan dhageystay xeer ilaaliyaha maxkamadda markii la weydiiyey Bishaare Baanda xarigeedii ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi maxkamaddii taalaataa iyada ah, annaga waan gudbinay wax annaga. Gabadhaasi waa beesha Habar Jecel, way dulman tahay, waa la dhibaateeyey, jirdil baa loo geystay, way dhibaataysan tahay. Wiilkii kale isagana mataqaana dhaawacmay ee asna lugaha eega go-een ee beesha Habar Jecel, afartii wiil la dhalatay iyo mid adeer u ahaa daraad eega dhinteen, waan wada ogeyn iyagana xaaladooda meeshay ku dambeysay, iyo kuwo kale oo dulmanba way jiraan. Meeshaas si gaaray u dulman tahay. Ninka dulmanaha ah ee mataqana lagu guurayo ee dameerka ah baa mataqaana yaa meesha yaa kusoo xareeyay. Hadda wuxuu soo gaaray Goojacad isaga laftiisa, isagoo oo doonayo inuu ciidamadaas inuu dejiyo, isagoo oo doonayo in dagaalka wejiga uu ku socday inuu ka bedelo, laakiin waxa kama bedelmayo, waayo geesiyaal baa ka horeeyo, dhulkoodii difaacanayo, dadkoodii diintoodii difaacanaya.
Waxay doonayaan reer SSC maalinta berri ah in ay maalin weyn oo ciida Ciidul Adxa ay noqoto, lagu xoolo qasho halkaas mataqaanaa maalinkaas ay ku damaashadaan dhulkooda. Waa arkayseen 26-kii Juun, 1-dii Luuliya soo socoto, waxaasoo dhan Laascaanood baa lagu qabanayaa. Waa saddex ciid oo isdaba socoto. Marka halkaa markay wax maraysay, ciidamo afar guuto ah oo xalay aan sheegnay in la la'yahay ilaa iyo hadda maamulka Somaliland waa wereersan yahay. War ma shaydaan baa qaatay, war ma jin baa qaatay, war xaggee bay galeen, ceriya dhul meelay galeen baa la la'yahay. Ciidamadaasi ma ACC baa afduubatay, ma howd kaley galeen oo ku dhumayn, ma cabsi bay la soo gaari waayeen oo mataqaana iyagaa kala fakaday? Ilaa iyo hadda lama hayo. Iyagana mataqaana waa arki doonaa meesha ku dambeeyaan. Waxaa jirtay waddo qardajeexa oo waa dhow ay samaysteen markii waddooyinkii dee laga xiray ay mari jireen ee Samakaab iyo dhulkii mataqana ay sii marin jireen in Cambaashi uu joogay. Markay ciidamada ACC gacanta ay ku dhigeen, meel kaloo ay maraan ay waayeen, iyo waddo qardajeexa bay samaysteen ay marayeen. Ciidamada SSC markay dareemeen halka iyada ah in culays ooga imaanayo, maleeshiyaadkan lagu soo xareynayo, ninkii ahaa janankii Cabdimadoobe halgamaagi ciidan buu amray, isla markaasna uu duurka geliyey jabhad ah kuwaasi oo shaqaysanaya. Waa ciidanka ay ka ololeen ka qayliyeen nimanka reer Somaliland. Xabad kasta oo ay ridaan ma dhacdo ilaa xabaddii dhacdaba nin bay wejiga ka taallaa, meelkan kama dhacdo, halka sujuudda ka togtaan. Niman shabsuutarro ah oo qoryihii wataan laga yaabay yaa halkaa fadhiyay. Saadkii ay wateen bay kala xireen, kuwana way la wareegeen. Booyadaha biyaha u keeno waa tageen, maanta waa bilaa biyo. Cunto iska daa warkeed. Waayo daraad waxaan ogeyn in qaybtii shidaalka kaydkii la gubay, kaydkii raashinkana la gubay iyo kii dawada markii daraad mataqaanaa ee la duqeynayay Goojacade. Marka saadkan baa lasoo diray oo lalaa hala gaarsiiyo, kiina SSC baa la wareegtay maanta gacan ku haynteedii. Waddadaasna way xirmatay. Waa waddadii u dambeysay ee ilaa Caynaba tegaysay ee xalay aad ka arkayseen foonayaalka idin daarinay ay dhahayeen gaarigaas oraalka ee wado meydka Caynabiisa dhaafin, halkaas ha lagu ekeeyo kay dhahayeen buu ahaa. Meydka tab loo kala qaada lalayahay, tab loo kala guro yaa la'yahay. Dhaawacyadii waxaa buuxsamay og wuu buuxaa isbitaalkiisii. Kii mataqaanaa Caynaba ha sheegin, ha sheegin meeshii ahaa Burco, Hargeysana mataqaanaa iska badaaba, meel la geeyaa lalayahay. Kuwoodii saraakiisha ahaa ee dhaawacyo soo gaareen Jabuutaasna loo qaaday. Isku dayihii u dambeeyey ee hadda ay sameeyeen waa kuwa hadda ay ku fashilmeen ee dhibaatadan u dambeysa hadda soo gaadhay. Dagaalkii iyo duqeymihiina weli mataqaanaa way wadaan, waayo waa nafla caari. Inta u dambeysay risaas inay dhameeyaan bay doonayaan inta aysan SSC gacanta kaga dhigin. Bal wixii akhbaaro ka soo kordhay insha Allah iyadana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Waa maalin Carafa, aan usoo wada duceyno walaalaheen dulman ee reer SSC in Ilaahay ka dulqaado dulmigan iyo hagardaamadan uu sameynayo Muuse Biixi iyo ninkaas isaga ay qaraabada ay yihiin Ismaaciil Jabuuti. Dulmiga ay wadaan in Ilaahay ka dulqaado oo iyaga ku celiyo mataqaana dulmiga ay wadaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.